Soomaali shahaadadii Cabdirashiid kusuubsadaas shaqilkiisii kale beenleyo in adeerow leeyo. Meela shahaado wadato baa dilaa tiro jiifan hoob shaqale soo mal sii waay meel sii waay ala malkeelo bilaash leelis daaliyaas in adeerow ku batay dowladda horta markaas mustaqbalka dambe 2050-ka olku yaabo shahaadin walkeel, laakiin hata maya.
Dadka shahaadadan qabna shaqeeyahay iyo dadka shahaadada qabo waa shaqeeyahay mayba shal dugunyiin, laakiin shahaadadan qabna shaqeeyahay mayba waa lan horwade oo magaalada kasoo maskal malaag ee gaw lanka oo meel shahaadada qabo waana shaqeeyahay dan usuul may waa danooyadaas malaba qabo. Marka meel raayis problem badan arrintaasayna ku teeganta way balan baahan in meel raayis waa qabo wasaaradda waxbarashada mayba ku codsadaan in meel raayis lan kasto haddii alay meel raayis juhdi hadii wal habaraday meel raayis meel badan uusa walbarashadiisu shagan hela waalidii miilaan kusaarus meel raayis walanbaraday dadka noocyadaas male ini gacan laka gobodo dadka meel raayis qabiil heblo ku dareetana fiirna meel raayis lan walba aqoontis kameel martaasa meel raayis rajeynayano meel raayis walbada ku qobod.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayda guluutadana sharaftile saasato dhimaalatodan sharaftile hakadhawaad barnaamijka neefsado toddobaad walba ismu dareersan TV wartelka Arlaadi saasato shaashad wartelka Arlaadi. Barnaamijka waliba waa toddobaad walba weydiyaanay bulshada magaalada Baydhabo su'aalo dhadhakaan su'aalooyin markaasina iska jira siyaasad iyo weliba saasato su'aalooyin faniya. Toddobaadkan su'aalon weydii doona may beeta bulshada magaalada Baydhabo. Bal Soomaaliya inta badan wayba waa in dhalinyarada mayba laga hadlaayana shahaadooyin, iyadoona shahaadooyinkaasi hata si toosa markaasi sheeganaysa siyahayn. Su'aalahan weydii doona shahaadada waqtan hata rooga shahaadada sidii la fadaa ee sheega waa in ka helay. Su'aalahaas aan weydii doona bulshada magaalada Baydhabo, bal isla fiirinoy si aan ugu falceliyaan.
Ka dhow wartarka Arlaadi maayo maleere iswaani kaana Soomaali me meelo wadamada qaar oo dowladda ku jarta micnaha nidaamka dawliga ka shaqeeyo in la ku kalo ku yaabo. Soomaali shahaadadii Cabdirashiid kusuubsadaas shaqilkiisii kale beenleyo in adeerow leeyo. Meela shahaado wadato baa dilaa tiro jiifan hoob shaqale soo mal sii waay meel sii waay ala malkeelo bilaash leelis daaliyaas in adeerow ku batay dowladda horta markaas mustaqbalka dambe 2050-ka olku yaabo shahaadin walkeel, laakiin hata maya. Isku jarta shahaado boojeena isku jarta micnaha Cabdirashiid ku samaysay wabillahi tawfiiq. Isku jarta olku yaabo dadka shahaadadan qabna in shahaadada gaadaan mustaqbalka dambe awlaadiyo iyo markii dogo waa kano shahaadi lahay ma jirto.
Shahaado kulley hoob hays aan ma aaminsanaa shahaado oo tayaysano meel badan hamarti hoob jarta intii walka helo shahaadadaasi walka helo. Hoob oo meel gobolka wala helo qabiil system taalne meel rays wala kala lagu yaab, laakiin hoob gobolka meel rays qabiil system taalo adeerka iyo walaas jarana intiin kalena lagu yaabo meel rays adeer lay walaasay intii la hela.
Eedeedan ka dhawo wartelka dhaawi magacay mebeleere Ibraahim Axmed Siidow. Wallaahi nin maadaama caqabado badan isku jiraan oo hadda shahaadada markaa qabtaa ta meel faylan oo dependent keeto oo ka tiirsanta iyada malaaka haaway maskal meel raas lan oo magaalada laka kasaw ku haaway madaasa malolan osaas nooyadaas male qabta malaaga maskal meel raayus walaa maadaama shahaadada naftarja may fadaas oo qabto meel keeray lagi hojaaye inta ku dareerta qabiilkeeti walaasalkii samee maadaama saasata meel raayus shahaadada hadaa boolkiiba lambadana shahaado qabo iyadoo isku taalo jeer maadaama saasata hoo lan adag ku horwado malaagii walaasi sanata kiishay tan hoo baad qabta banaanku walaaga helaas ma iska ay taasi aasaasee laan shahaado qaboona may bambaayo inuusu malaag iyo miskal lan qabiil iyo kumid oo la kasa inuusu wado. Dadka shahaadadan qabna shaqeeyahay iyo dadka shahaadada qabo waa shaqeeyahay may bakshal dugunyiin, laakiin shahaadadan qabna shaqeeyahay may waa lan horwade oo magaalada kasoo miskal malaag ee gaw lanka oo meel shahaadada qabo waana shaqeeyahay dan usuul may waa danooyadaas malaba qabo. Marka meel raayis problem badan arrintaasayna ku teeganta way balan baahan in meel raayis waa qabad wasaaradda waxbarashada mayba ku codsadaan in meel raayis lan kasto haddii alay meel raayis juhdi hadii wal habaraday meel raayis meel badan uusa walbarashadiisu shagan hela waalidii miilaan kusaarus meel raayis walanbaraday dadka noocyadaas male ini gacan laka gobodo dadka meel raayis qabiil heblo ku dareetana fiirna meel raayis lan walba aqoontis.
Kameel martaasa meel yarays rajeynayano meel walbaba ku qabad. Iyada wallahi quraanka balaka shay ma qul yastawi alladhina la qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna inma yatadhakkaru ulul albaab leer qof walan barani qof wal baradini jimma meel yarays si ilaahay ba shalbi ya meel faday wasaaradda naftirta iyo shalbiido waan shalgaad lankan meel yarays qabiil heblow iyo nay qabiil heblow lan fiirna meel yarays qofka bini'aadanka walba baraday juhdi baas gelay meel faday ini meel yarays sidiisa walisa baradi naarsin leehati walisa baradi meel yarays shaqala kasii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka dhow warteelka Arlaadi. Su'aalaha dankin ku jawaaba horta mayba waa shahaado shaqo ka helo kore qofka haddiisa yani walbarada. Horta wayba jiraan dad badan oo shahaado haystaan oo dan shaqo laan ee magaalada roogan. Teeda kale horta shahaadadaasay muhiim ee qofka waliba muhiim ee shaqsadiisa intiis qof oo aqoon leeyahay lan dhammaystiran ay dhinac walba ku dhammaystiran ay dhanka oo maadiga ku dhammaystiran, dhanka diiniga ku dhammaystiran. Tan kale mayba kale sheegay in dadka shahaadada haysadaan oo haddana shaqalaantee systemkii oo lanka talgalay shaqadaasaydi sida laka hela fadi la yani USA u marahayna maay mayba waa waliba aaminsanaan intay shahaado shaqa laka hela karo aaminsana systemkii oo dejiisan ba haddii lang mar. Wallaahi fariintaana dowladdan baaqaw mayba dadka oo shahaadiyaalka haysana waana shaqeeyaan. Horta mayba waa yani hadda waliba jiraan qaab oo yani 4.5 jarta qaab qabiilaysa la iska shaqaalaysiya. Unoo tahay saytina ku baaqan dhalinyarada intii oo iyo mayba waa dadka oo una kadaysidaano dad un noowi mayban ka baaqay intii oo qaabkaasaytii qawalfaylan hayne qofka aqoontis intii laga qiimay aqoontis laga qiimay muddana kalaa mayba qofka haddii shahaadada haysado yani aqoontasna leey intii laka tixgeliyo shaqadaasaytii iso laka tixgeliyo waan shaqadaasaytii lasi waan mayban ka baaqay dowladda intii oo yani qof dadka shaqaalada oo shahaado laanteena ini oo bedelaan dad oo shaqa shahaadadaasaytii haysada ini oo ka bedelaan rajee.
Wallahi waqtan waa dilro Soomaali shahaado shaqa lagu lukuyaw, laakiin man badan dad badan shahaado haystaan oo waana ma jartay oo inshaqeeyaan. Markun melaray shahaadada dadka miskiinin ma shaqadii shahaadada miskiinin, laakiin dad badan oo shahaado qabaan oo shaqeeyaan jaraan. Shahaado Soomaaliya shaqa malku helow shahaado may waa lama dareer qaadahay markun adeen qaaday leeyo.
Mayba sheegay horta dadka derbiyaalka fadhiyaan inta shaay ka dhamahayan dad shahaadiraayso 4.5 ajar 4.5 adoo geegu bay dhoolug saara fanna walbaraan leeda fadi aladeed mikrofonkiida surunte shahaadada ma dheeraad dhamayti waana mikrofontigiil surunte. Markuu meera faday masaakinta intii lan 40 sana inta fadhiyooga oo waana shahaadiisa hayso wadame kor walaga dhamay amaanaha abtigay dhali aheertay dhali leyo tan lay soodaay tan oo badan aysan maanaa shishaadi meelaas. Wallaahi intii isbedel di way kuyaa laakiin soo salay laga soo ma isbedel yani la dadka shahaadada go'aamay kala taliyay intiyo macnaha hoogsho mas shahaadiyo dhaasa mas hoogsho may dheeraayso shiid bay qaadana qaadan.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.